Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona si diiran loogu soo dhaweeyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Taageerayaasha musharax Jibriil ayaa soo buuxdhaafiyey ilinka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, iyagoona iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib, musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay.
Dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Waddanka 15-kii sane ee u dambaysay wax fiican way soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilkay qabiil ku noqdaan. Maalin kasta waxaa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa kulantay. Ma uu beeluhu inay kulmaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa muddaa kalsoonidii looga baahnaa ay shacab ku qabeen dowladnimadaas soo yaraanayso. Duruufo badan baa keenay, ma raba inaan hadda u galo. Maalin baan rabaa inaan xaflad ku qabto oo ku dhawaaqa barnaamijkan. Marka ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo ee 3 sano 4 sano dhib ku soo baranayay, caawa waxaa ahay walwal badan. Shaqo ma helaysaa? Mustaqbal ma leedahay? Jiritaankaaga intee u socotaa? Dhib badan baa haysto. Gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka haya mustaqbalkeeda. Canshuur bay bixisaa, dhib badan bay kala kulantaa nolosha jirka dalkeeda. Haddana waxaa muuqata cabsi aan caadihin baa hayso. Waxay leedahay meesha u socdo. Maanta oo aan wada joogno magaalada Muqdisho bannaankeeda, guud ahaan dalka, wiilal yaryar oo saraakiil ah oo ciidan ah ayaa qorrax fadhiyo si aan shirkan u qabsanno. Waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliya u adeegaan. Haddana markaa la hadasha qaarkood badan oo teleefon ku wada hadalnay, waxaa ka muuqanaysa walwal badan. Inteen u soconnaa? Waddanka halkuu ku socdaa? Isqabqabsigaa ma dhammaanayaa? Dad cusub ma la heli karaa? Xaaladdan ma laga bixi karaa? Macallinka jaamacadda dhige oo asna ardaydiis la hadlayo, wanaag kastoo u sheego, cabsi ayaa ku jirta laftigiisa oo ahaa mustaqbalka yarkan iyo gabadhan halkuu aadaya. Arrimahaas isbiirsaday iyo xaaladdan kala guurka ah ayaa shacabka Soomaaliya waxaa ku bilaabatay fakar ah: war ma heli karnaa hoggaan noo suurogeliya xaaladdan aan ku jirno inaan ka baxno? 12-kii sano amba idhaahdee saddexdii maamul ee ka dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa layska dhexlaaya waddada Maka Almukarama. Dowlad kastoo timaa iduun bay dhaxshaa. Wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto. Shirkii lagu aasaasay magaalada lagu qabtay, lagu soo aasay dowladda federaalka ee lagu qabtay Mbagathi, 8 qodobaa aasaasi ahaa oo la yidhi waxaa la yidhahda transitional task, shaqooyinka qabyada ah ee dowladda inay qabatay ay tahay. Waxaan ku jira dadkii wax ka diyaariyey. Waxaa loogu talagalay qabyadaas in lagu dhammaystiro 2 sano iyo bar, 20 sano ku dhowaad wax laga qabta ma laha, hal shay oo la buuxiye ma laha. Waxaynu ku muujinaysaa in hoggaankii lagu aamino dalka xilliyadii lasoo dhaafay dhammaantood in fashil ka yimid meeshaas. Waddankuna ma socon karo, waxna ma qaban karo haddaan aad looga taxadirin. Waxaan rabaa marka arrimaha kaloo xuska mudan waxa ay tahay wanaag badan wuu dhacay, dadkii mas-uuliyiinta soo noqdana waa ugu mahad celinaa, khayr Allah siiyo. Laakiin muhiimadda asalka waxa ay tahay ma aha cunugaaga waa korisay, waa mas-uuliyad ku saaran. Amnigaankan waa mas-uuliyad ku saaran. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaa wax ka fiican ma qabatay, wixii lagu igmada ma qabatay, mas-uuliyadda lagu xil saara ma qabatay. Nagal rabaa annagoo dhan, haddii xataa aan neceb tahay nin wasiir ah ama mid madaxweyne ah ama mid prime minister ah, naceebkaaga inaad qiyaasto xadkiis. Markee qofkan waa wax yara loo dhibtay, wuxuu kula joogaa ma dheh ma badno, laakiin iyada taa awgeed wax u burburinaa. Kuwa hadda xukunka haystan ay yidhaahdaan qolaan ku baabi'inaynaa, caqli shaqaynaya ma ah. Saas daraaddeed waxaan ku soo jaraa hadalkayga: hoggaankii loo baahnaa, caqliga lahaa, aragtida lahaa ee wax weyn ka bedeli lahaa ayaa hadda yimid. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka wax ka bedeli lahaa maalmaha soo socdo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.